Runtii waxaa xusid mudan in Somaliland ay ahayd maamulka keliya ee Soomaaliyeed ee ilaa hadeerto marka la eego ilaa iyo meel kastoo Soomaali dowladnimada Soomaaliyeed ka jirto ayagu soo saaray mamnuucitaan cuntooyinka kor loo qaado, qiimahooda kor loo qaado. Horfadhi Media mar walba waxay runtii aad iyo aad u rajeynaysaa in dowladaha iyo maamuladuba ay tallaabooyin noocaasa ay qaadaan oo runtii ay xayiraan in cuntooyinka laga faa'iidaysto marakan. Waxaana runtii wanaagsan in dadka waxa wanaaggaa sameeya aad iyo aad loogu daydo. Tusaale ahaan, tallaabadaas wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu qaaday waa tallaabo wax ku oola, islamarkaana ku dayasho mudan bay ahayd marka la eego dhinacan iyo sida loogu baahan yahay maanta, iyadoo xataa dowladii waaweynaa ee Maraykanka dadka dhaqaalaha haysteen baa arrintaa ka digaya. Garamaayo waxa ay ilaa Xamar iyo Puntland iyo Jabuuti meel kasta looga aaminsan yahay ee tallaabooyin noocaas oo kale aan loo qaadaynin oo loo mamnuucaynin in cuntooyinka kor loo qaado, iyadoo alaabihii kale daruuriga ahaba la sheegayo durbaba in kor qiimahooda loo qaaday. Waqtigan oo kale waqtigii gacmaha la isqabsan jiray, la isku naxariisan jiray, islamarkaana talooyinka wanaagsan iyo hadalka wanaagsan la raaci jiray. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh.